Bismillahi raxmaan raxiim. 2010-kii mise 2011-kii ayaan macalin dhiga siyaasadda jaamacadda Oxford ayaan email u diray. Deedna wuxuu igu yidhi waa inaad akhrido waraaqahaas si aad fursad fiican u hesho. Waxaan ugu jawaabay macallinkii maalin labaadii, bidix waraaqdan aad ii diraysaa waa bidix, kuwii horaan akhriyi jirayna midig bay ahaayeen, waxa isdhaamaan ma jirto. Deedna wuu aamusay. Runta waxaan ku idhi labadaba runta ma sheegayaan, labadaba waxay sheegayaan fikradahooda, bidixda iyo midigta. Macallinkii wuxuu igu ku hadlu garan waayey, weligii lama weydiin su-aasha. Qof iska qaato oo macallin jaamacad wanaagsan dhiga oo la cararun buu arki jiray. Marka wuxuu arkay inaan fikirayo. Taas waxaan uga socdaa, waraaqahu waa bidix iyo midig. Maraykanka waa midig iyo midig taxa jirta. Haddii aad soo dhihato oo aad af Soomaali ku turjunto waxooda, waxaad sii sheegtay un beentii ay sii sheegayeen. Ogow, bidixdu ma aaminsana waxa midigtu sheegtay. Ingiriiska iyo Holland iyo Finland iyo Sweden iyo Denmark iyo Norway iyo Jarmalka iyo Faransiiska ma aaminsana midba midka kale ma aaminsana. Oo bidixdu waxay ku odhanayaan midigtu been bay sheegaysaa, midigtuna way dafiraysaa ama bidixday been ku sheegay. Maraykankuna sidoo kale midigtu ma aaminsana waxa midigta xag jirta, way is eedeynayaan. Dadka aaminsan waxa ay sheegaan waa dadkeena, dadka muslimiinta ah, gaar ahaan Soomaalida aan xoogga saaraya. Waayo ma fikiraan Soomaalidu. Soomaali fikira intii aan noolaa noloshayda oo aan arkay wuu yariyey, rag iyo dumarba. Haddaan isku celceliyo intaan aqaanaa, kasoo qaad 11,000 oo Soomaali baan aqaanaa. Haddaan yareeyo, 11,000 oo Soomaali ayaan aqaanaa. Intaa fikirta haddaan isku celceliyo waa 100, 100 ama 700 bay gaadhaysaa. Dhakhtarka wuxuu sheegay aaminaan, warka wuxuu sheeguu aaminaa, siyaasadda waxay u sheegaan bay aaminaan. Maxay keenaysaa? In dadka maskaxda laga qabsado oo maanta wixii loo sheegay ay la cararaan, beritoole wixii loo sheegana ay la cararaan oo aanay isweydiinin. Saacad ka hor wuxuu yidhi madaxweynaha Maraykanku, saacad ka bacdi ayuu isburiyaa. Waa wuxuu sheegay isagu, isagaa iska hor imanaya, isaga ayaa iska hor imanaya. Kii ka horreeyey saasuu ahaa, kii kasii horreeyey saasay ahaayeen, kuwii kasii horreeyey saasay ahaayeen, ilaa iyo 1960-kii baana eegay oon waqti geliyey. 2007-dii, may 2004-tii ilaa iyo 2011-kii ayaan eegay waxay ku hadleen, khudbadahooda dhageystay. Berigaa waxaa jiri jirtay cajaladaha raadiyoga la geliyo. Aan eegay anoo dalxiis waddan kale ku joogo, aan dhageystay, aan dhageystay, aan khadka ka dhageystay. Waxaan arkay inaanay weligoodba run waxa been waxaan ahay aanay sheegin, runtuu maba yaqaaninba. Marka maxaad u aaminaysaa? Iyagii baan is aaminsanayn, adiga maxay ku dhacday inaad aaminto? Waxay ku dhacday dee inaad jaahilnimo iyo caqligaaga oonad isticmaalin bay ku dhacday. Bulshada marka Soomaalida saawe furitaanka waxa ugu wacan waa warkay daawanayaan, idaacadaha faaflaantay daawanayaan. Ragga halkuu odhan lahaa war maanta dariiqaasan soo yar maraya, caafimaadka ugu soo maraya jaarka, bal maxay aaminsan yihiin, maxaan fikir ka aaminaa, maxaan fikir ka iibiyaa, maxay doonayaan, ayuu war intuu fadhiisto meel kuu soo dhigaya. Waayo warkuu iska dhigaya inuu wax yaqaano. Marka warka kuu sheego mid kaloo kasii sheekeeyo oo reerkiisii soo dayacay, isna soo dayacay, ayuu warka sheekeynaya. Halkuu odhan lahaa waradhe buug baan akhriyayaa sida qoyska, Hore loogu marayo. Buug baan akhriyayaa sida beeraha loo fasho. Buug baan akhriyayaa sida ganacsi loo sameeyo wanaagsan. Xawaaladaha bartii ay fadhiyeen 40 sano ka hor ayay fadhiyaan. 20 sano ka hor halkan kaga tegey ayay fadhiyaan. Ma garanayo wax ku dar maanta, maxaan kusoo daraa? Waqtigaad la ballanto xawaaladda kama soo baxayo. Marmarsiiyo. Af Soomaali fiican si fiican uma yaqaanin. Odhan maayo wareer, anigu waxaan qabtaa waa maxay? Dadka waa inaan la hadlo Soma hadalka waa isticmaali waa Soomaali. Soomaaliga si fiican aan u barto. Ma jirto. Tadawur ma samaynayaan, meel kasta waa sidaa. Macallinku wixii uu loo soo dhigay isaga 40 sano ka hor ama 30 sano ka hor buu weli dhigaya, ciyaalka u dhigaya. Marka maxaa jira? Wadaadku muxaadaradii 40 sano ka hor ama 30 sano ka hor ama 20 sano ka hor loo soo sheegay buu isagu tii buu sii sheegaya. Intuu xafiday buu tiis isagu. Hooyooyinkiina waxba ma dhaamaan. Hooyo hooyo xabad xabad xishoonaysa mooyaane, TikTok-ay saa u fadhiyaan, YouTube-kay saa u fadhiyaan, Snapchat-kay saa u fadhiyaan, saasay wax u daawanayaan, saasay wax u tuurayaan.